Ra-iisul wasaaraha waddanka Denmark ayaa arooskeeda u baajisay shirka hogaamiyaasha Midowda Yurub, islamarkaana looga hadlayay xanuunka COVID-19. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadam.
Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah wadanka Denmark, Mette Frederiksen, ayaana markii saddexaad dib u dhigtay si ay uga qayb gasho shir ay yeelanayaan madaxda dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub. Kulankaas oo ku saabsanaa mowduucyo la xiriira aruurinta dhaqaalo lagu soo kabsado saameynta cudurka COVID-19 ayaa dhici doona 17-ka bisha ilaa iyo 18-ka bisha Julaay ee fooda inagu soo hayso, waxaana uu noqon doonaa shirkii ugu horreeyey ee ay hogaamiyaasha dalalka Midowga Yurub isugu yimaadaan tan iyo markii lasoo rogay xayiraadaha lagu xakameynayo faafitaanka fayraska corona. Master Frederiksen ayaana la filayaa in iyada iyo saaxiibkeeda uu arooskoodu dhacayo 18-ka bisha Julaay. Barta ay ku leedahay Facebooka ayay ku sheegtay inay markaasi ku qasban tahay ilaalinta danaha Denmark. Dowladda Denmark ayaa ka soo horjeesatay qorshaha dhaqaalaha lagu ururinayo wadamada uu sida ba'an u saameeyey cudurka coronavirus. Shirka madaxda EU-da oo ka dhici doona magaalada Brussels ayaa xilliga la qabanayo la shaaciyey maalmihii lasoo dhaafay gudahooda. Master Frederiksen ayaana qoraal ay Facebooka ku soo qortay ku tiri: "Waxaan aad u rajaynayaa inaanan guursado ninka cajiibka ah, laakiin sida caadiga ahba taasi ma ahayn inay noqoto wax iska sahlan. Shirka golaha waxa uu dhacayaa Sabtida bisha Julaay ee aan markaasi ku ballansannahay xafladda arooska." Waxa ay sheegtay in guurkeeda uu dhici doono mar dhow, ninka ay u doonan tahayna uu yahay mid dulqaad badan. Lama sheegin xilliga rasmiga ee arooskoodu dhici doono. Lamaanahan ayaana markii ugu horreysay lagu waday inay markaasi isguursadaan xagaagii sanadka 2019-ka aynu kasoo gudubnay, laakiin waxay u baajiyeen doorashooyinkii guud awgood.